Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijka aan ku dul istaagi doono islamarkaana aan uga warrami doono waxaa ka mid ah: maxaa ku dhacay naadiga kubadda cagta Manchester United, Liverpool oo caawa miiska saaran, Barcelona iyo markaasu sidaad caawa kulankoodu, sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan kugu hayaa, islamarkaana aan kuu soo ururin doonaa. Laakiin habeenkii xalay tole kulamo dhowr ayaa dhacay. Naadiga kubadda cagta Getafe gooli waxbabaa lagu dilay, Qadish ayaa ka tallaabsatay. Atleticana gooli waxbabay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Nadiga Valenciana 0-0 ayay la dhaafi weyday kooxda Rayo Vallecano. Nadiga kubadda cagta Betisna 3-2 ay la gashay kooxda kubadda cagta Almeria. Halka horyaalka waddankaasi Serie A-da horyaalkiisa ee Talyaaniga kulamo xiise badan fooda la isgeliyey. Lazio ayaa 2 gooli waxba kaga adkaatay Empoli, halka Genoana 2 gool iyo gool ay ku dubatay kooxda Sassuolo. Verona guuldarro 2 gool iyo gool natiijo taa la mid ay kaga adkaatay ama ay kala kulmeen guuldarraa kooxda kubadda cagta Torino. Juventus 1 gool iyo gool baa lagu celiyey, halka Roma 2 gool iyo gool iyaduna lagu dilay, islamarkaana Atalanta ay iyagu ka hor kufeen. Natiijooyinkaasi waxay caawiyeen naadiga kubadda cagta Bologna. Bologna ayay caawiyeen markaasi. Macnaha horyaalka waddankaasi Talyaanigu kulamada hadda haray aad bay isaga kooban yihiin. Yacni horyaalka markaad fiirisid kulamadiisu, Juventus waxaad arkaysaa iyagu markaasi in kaalinta afraad iyagu hadda ay fadhinayaan. Yacni haddii xitaa ay dhacdo kulamada hadda haray, dee Bologna Champions League bay horta saas isaga xadirinaysaa. Xitaa hadday soo badiso, markaad eegtid waa adkanaysaa in la gaaro baa leey. 4 dhibcood baa hadda guuldarra iyagu ay kala kulma hadda ay ka sarreeyaan dhibco ah naadiga Atalanta, iyaga Juventusna oo isku dhibco markaa. Laakiin warbaahintu waxay ku warramaysaa naadiga kubadda cagta ee Bologna inay ciyaari doonto koobka, waxay ciyaari doontaa Champions League. 60 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa waktigii markaasi iyagu ay ciyaareen tartanka Yurub. Motta oo macalina ayaa taariikh isagu Serie A-da ka dhigaya marka kuwan Champions League waa laleeyahay markaasi. Marka taariikh weyn ayay dhigayaan iyaguna markaasi. Kulamo badan baa markaa dhacay, laakiin waxyaaba badan fiiri. Aubameyang oo kale kooxdiisu waa kaa 28 gool buu xilciyaareedkan dhaliyay. Pierre oo ninkaa ninaan la joojin karin xalaytoon lagu cadareeyay markaasi. Jonathan David 26 gool buu leeyahay dhammaan tartamada idil marka la eego. Ninkaa isaguna waa cajiib. Bayer Leverkusen 50 games bay unbeaten yihiin markaas, 50 kulan. Taariikh cusub bay dhigayaan sida kelmaddu macno u leedahay, waxba lagama qaban karo. Xalay Mbappe kooxdii 3 gool iyo gool baa lagu jiiday, isaguna gool buu dhaliyey. Waana markii ugu dambeysay garoonka Parc des Princes uu Kylian Mbappe isaga ku ciyaarayo. Xalay aad baa loo sagootiyey si qurux badan. Habeen hore buu iska laaluushay taageerayaashii inta soo waday, madaxdii taageerayaasha 300 oo ka mid a inta soo waday ayuu isagu casho geeyey. Cashadiisu si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, weliba uu ku macsalaameeyey markaasi. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa dubatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Arsenal waxay noqotay quwad aan la qarin karin, midaan waxba laga qaban karin, islamarkaana ay adag tahay. Bal Old Trafford ayayba marka inta ay tagaan waxay doonaan kusoo samaysanayaan, ayay kasoo tegayaan. Ka warran adiga, maaha meel kale, Old Trafford 20 daqiiqo markay maraysay ciyaarta Trossard baa ugu shubay, waana laga difaacay. Waxa la war idinku waxba idinkuma dhex jiray, ka carara meesha. Waxay ku dhamaysanayaan meeshii ugu hooseysay 20kii sane lasoo dhaafay. Conference League waxaa aadaysa Newcastle, Chelsea iyaga hadday labada badiso Conference Newcastle baa aadaysa, United waxba ma aadeyso, Chelsea waxba ma aadeyso. Markaas ka sheekay Man United marka iyagu kaalinta sideedaad bay fadhiyaan, 54 dhibcood bay leeyihiin, 36 kulan iyagu ciyaareen.
Waxaa lagu leeyahay 16 guula bay gaareen, 16 guula halkay gaareen. Naadiga Arsenalna 27 guula bay gaartay. Ka war, ma jirto naadi ka guulal badan marka la eego xiliyaareedkan, iska hilmaan. Weliba rikoorka iyaga waxay jibinayaan 2003-dii, 2004-tii. Markaad fiirisid, barbaro lix jeer bay galeen, 14 jeer baa la garaacay. 14 jeer naadi la garaacay keliya waxaa ka badan Bournemouth oo 15-a iyo Wolves oo 17-a iyo Fulham oo 17-a iyo Brentford oo 18-a iyo 20 20 kuwa ka hooseeya 23 markaasi. Iyagu marka waa ka xaalkoodu adduunyadu. Kai Havertz fiiri, xalay isaa ku caawiyey, moogtahay? Saddexdii Premier League, saddex xiliyaareed oo Chelsea uu la joogo toddoba assist buu sameeyey. Xiliyaareedkan keligii oo Arsenal la joogana toddoba assist buu leeyahy. Wax ka dha adiga a waa shaqaystay. Markaan kule waxba lagama qaban karo. Marka waa kaa hadde xalaytole deliverygii waa laga soo qaaday. Final day United sideed bay ku dhamaysanaysaa, sideed bay joogeysaa. Sidoo kale Arsenalna horyaalka bay qaadi karaa maalinta ugu dambeysa. Ka warran haddii habeen dambe dhag la siiyo, dhag, maxaa kusii xiga mataqaanaa? Kadib dalaq idinkuna aa badisaa, maalinta kale champions baa noqonaysaan, duniduna wow ay idin leedahay markaas. Sewa Arsenal waa u dhowda horyaalka. Sewa niyadda ha ka dilin idinku mucaarado, inta meelaha waxaad la wareegeysaan joojiya. Arsenal marka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo home iyo away ay u maraan ya 2006, 2007 ay ahayd. Marka Arsene Wenger baa joogay. Hadda waa ka 2023, 24 Ten Hag odayga waa kaa. Markaa gabdhihii Unitedna FA Cupka bay ku guuleysteen. Malaha waxbay u saadaalinayaanoo in horyaalka ay ku guuleysan karaan. I don't know, ma garan karo, laakiin waan arki doonaa. Ancelotti mar kale waa la arkay isagoo xalaytolo celebration baa baalkii qiiqiisii dheeraa inta qaatay, xidigii Real Madrid intooda badan oo timaha soo dabtay, okiyaalo soo qaatay madmadow, isagoo okiyaalo inta la qaatay. Ninkaas aniga waxa waaye gacana u taagay, sababtoo intaasoo laacibiin. Horta Mbappe haddii uu yimaado, xitaa Ancelotti haddii uu joogo, wuxuu garanayaa Ancelotti sida la isugu hayo macnaha. Laakiin Ancelotti maalintii u baxo Madrid, maalintaas shaqa u taalla, qolka labiska buuq, isjijid. Zidane iyo isaga iyo ani waxaan qabaa inay marka wax badan. Zidane hadduu yimaado hadda sana, 3 sano kale, kooxda waa jiidi karaa. Ilma macquula oo isku haystaa Zizou, marka waa dagaalamaya. Mikel Arteta, macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, mar isagu hadlaya wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay markaasi, wax walba qarka bay saarayeen," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadda markaad fiirisid ma sahlna, buu yidhi markaasi, laakiin horyaalka 20-kii sane ee lasoo dhaafay tijaabadeedu ama tajribadeedu waxaan arkayaa, buu yidhi markaasi, koox un haddii aad dhinaceeda dhulka dhigtay xitaa waxa ugu muhiimsan waxay tahay ixtiraamka iyo weliba markaasi kulamada inay noqdaan kuwa ka soocan kuwa kale. Waxaan u baahanaa natiijooyin kale si ay noo caawiyaan, islamarkaana aan usii soconno, buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa markaasi in albaab kasta ay u garaaci karaan. "Waxaan rajaynaynaa," buu yidhi, "waar Tottenhamey, Tottenham," war wuxuu yidhi, "macruufa idinka sugeynaa, war weji waa ayaana laku adkeynin, bas dhigta, tareen hela, buuxiya." Arteta war wuxuu yidhi sanduuqii riyada waa noo, wuxuu yidhi waxaan doona inaan furno, laakiin macruuf baa idinka sugaynaa Tottenham. Arsenal maxay sameynaya macnaha? Arsenal wax kasta way samaysay, maxay sameynaya oo kale? Maxay kale oo samaysaa? Ii sheega. Nothing, nothing. Ten Hag waa difaacay markaa ninkii Casemiro ahaa. Wuxuu yidhi anagu toddoba laacib oo line baa naga maqan, buu yidhi, 21-ka marka 11-ka marka la fiiriyo. Xalay ilmihiis wuxuu u kaydsaday City, been aan laidin sheegin. Ilmihiis wuxuu rabaa inuu diyaariyo, laakiin ilmahan maba ordi karaa. Maxay tahay? Ya xalay dhaadhaco caadi uu iska noqday cunugu balaayo cabaaye ma soo dhamay inta uusan garoonka soo gelin. Garnacho ka hadlaya, mise jiro garoon ku dhaca mataqana inta kubadda qaatay, intuu dhacay, intuu dhacaba badnayd. Wuxuu yidhi habeenka Isniinta, wuxuu yidhi de ma wada xumayn, buu yidhi, laakiin haddana idinku ma xumayn lema ku jiraysin. Waxaan doona inaan guulaysana, buu yidhi, laakiin de ciyaar final baa noo taala, buu yidhi, hadda final. Marka Waan arki doonaa buu leeyahay. Dhaawacyo iyo waxyaaba badan uu ka cabaadayay. Kai Havertzna aad buu ugu farxay, isla markaana wuxuu sheegay waxaan ka mid noqon doonaa, wuxuu yidhi, anigu mid ka mid a taageerayaasha ugu weyn Tottenham kulanka City waan taageeri doonaa buu yidhi. Brima ka waran hadduu horyaalka idinku qaaday, ka waran reer Chelsea o Champions League waa idinkoo idinla qaaday, ninkaana horyaalna intuu la qaaday. Hayayay, sheeka le qoonta soo ma. Roy Keane muxuu yidhi mataqaanaa? Inta uu ka yaabay wuxuu yidhi aad baan anigu marka u walwalayaa buu yidhi, aad baan uga walwalayaa Manchester United buu yidhi aniga. Ha, wuxuu yidhi kuwan aniga maba ordi karaan buu yidhi ba garoonke. Ha, waa ilmihii dhan markii la fiiriyey wuxuu yidhi ani ma meel loo socda ma fahmin buu yidhi. Aad buu uga walwalsan yahay Manchester United. Marka problemyo badan baa haysta. Qosolka ka dhacay xalay, ani maxaa idin dhahay horta markaa idin dhihi jirin garoonka Manchester United fashil waaye, lama mid aha garoomada kale, been bay umalay jirino. Xalay maxaa aragteen? Soo sawirada daawe adiga de ma garoonka Manchester United waxaa le lamarayaa shooda dhooyo garoonka, waxaa lee waa rooba, ha roob waay, biyihii kuraasta fariisteen Old Trafford, kuraastii dadkii fadhiyana biyaha hoos fadhiya. Yacni ma Old Trafford maanta waxaa dhaanta garoomada Soomaaliya ku yaala. Ha, gobol kasta markaa fiirisid Old Trafford may adiga de ma waxaa laga hadlaya moogtahay maaha, waa iska dhe maaha. War Manchester United garoonkeeda ee dayactirta waxaa ugu dambeysay 2005-tii. Reer Glazer waa feenteen kooxda, dhiiggeeda waa ka dhameeyeen. Idinku waa yaabantihiin. War kooxda garoonkeeda dib u dhis laguma sameyn, waxaa lagu leeyahay musqulaheeda cocaine baa lagu cabaa. De yani dowla The Athletic iyo gal xogada laga diyaariyey waa yaabaysaa, maskaxdaada ma gelayso, dharigaaga ma karaya hataa hadda mararka qaar arag. Marka ma sahlano, waan arki doonaa. Waxaa leeyahay markaasi nadiga kubadda cagta Man City golhaye bay raadinaysaa, Braziliano Douglas la yidhaahdo, ninkaas bay rabaa. Everton buu isagu golhaye da'yar oo Everton buu ciyaara, Douglas ba la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Mbappe xale waa la sagootiyey, nadiga kubadda cagta PSG waa ka tegay, isla markaa waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool 100 milyan bay shock transfer ku sameynaysaa. 100 milyan waxay ku doonteen Anthony Gordon, 100 milyan bay ku rabaan wiilkii hore Everton Liverpooles. Ya na derby Merseyside markaa ciyaaraysid qac badan waa kaa kacaya. Warkaa waa jira. Marka wiilkaas bay danaynayaan nadiga kubadda cagta Liverpool, Gordon bay 100 milyan ku qaadanaysaa. Markaasi Barcelona wiilkeeda Raphinhana nadiga kubadda cagta Tottenham ba aad 60 milyan hadda ugu joogto oo rabta inay qaadato. Markaasi waan arki doonaa. Waxaa leeyahay xidigo badan baa suuqa kala iibsigu yaali doono, shan xidig baa laga yaabaa Man United inay soo wareegaan difaaciye ah. Waxaa dhici karta markaas xidiga Jarrad Branthwaite la yihahdo Evertona, ninkaas aad baa loo saadaalinayaa. Joshua Kimmich isaguna dambeed midig ama qadaxay u qaataan, Florian Wirtz oo isaguna qadaxa ah, sidoo kale Michael Olise oo isaguna markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi Crystal Palace ah, iyo weliba rag kale. Marka iyaguna waan arki doonaa. Wiilka kale waa Victor Osimhen oo kooxda kubadda cagta ee Napolitana ah. Markaasi kulamo xiise badan baa jiri doona. Nadiga kubadda cagta Aston Villa, kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaar Villa baa ka dhici doonta baa jiri doonta 10-ka habeenimo. Barcelona iyo Sociedad waa kulan ka mid a kuwa ugu adag xiisaha badan. Barcelona kaalinta labaad bay rabtaa, Girona baa kaalinta labaad markaasi ciyaarista tartanka buu saameynaya saashanin marka ma sahlno. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkaas xiisaha badan caawa 10-ka habeenin baa inoo ballano. Guddaan barnaamijkeena waanagay teetano kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.